Barnaamijkeennii aanu u bixinay Dhaliisha Dhaqanka Soomaalida. Qaybtanna waxaan kusoo qaadanayaa mahmahaha Soomaalida iyo tacadiga haweenka. Maanta waxaan xusayaa 30 mahmaahood oo ay Soomaalidu leedahay oo ku aadan haweenka Soomaaliyeed. Mahmaahaha haweenka Soomaaliyeed aad ayay u tira badan yihiin, laakiin 30kan waa 30kii ugu horreeyay ee niyaddeeda kusoo dhacayba, laakiin way ka fara badan yihiin. 30kan mahmaahood waxayna tusayaan tacadiga khayral caadiga ah ee uu dhaqanka Soomaalidu ku hayo hablaheenna. Mahmahahana waxaan u kala qaybiyey saddex qaybood. Saddexdaa qaybood aan u kala qaybiyeyna waxayna tusayaan meelaha kala duwan ee laga weeraray haweenkeenna Soomaaliyeed si loogu tacadiyo oo loo baqnogooyo. Inkastoo ay ka fara badan yihiin sidii mahmahaha Soomaalidu, sidii aan hore u sheegay, oo meelaha haweenka laga soo weerarnay ay aada u fara badan yihiin, balse laakiin 30kan mahmahoodaan soo ururiyey saddexdaas bay u kala qaybsameen. Saddexdaasina waxay kala yihiin: weerar lagu qaaday caqliga haweenka, faquuqa dumarka iyo qiilbanaysiga guurka dulmiga ku salaysan. Bal aynu saddexdaas mid walba gaar uga hadalno. Sida aa aragtaanna, loogadaa iga dambaysa waxaa ku qoran Somali Women Global Network. Waxa weeye isbaahaysiga haweenka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda tacadiga kheyral caadiga ah. Waxaana bilaabay oo markii ugu horeysa bilaabay, Ilaahay khayr ka siiya, Fadxiye Absiye, oo runtii aan aada u taageersanahay, iyadiyo haweenka Soomaaliyeed ee hablaha Soomaaliyeed dadaalkan ku jiraba. Calaamadana halkaa waxaan ugu soo dhigtay ee aan usoo dhigay inaan muujiyo taageerada aan u hayo hablahaas halganka ku jira ee xaqoodii dhacsanaya, xaquu Ilaahay siiyey aan ku garab taaganahay. Marka waxaan doonaya idin sheego loogada ujeedadeedu waxay tahay. Qaybta koobaad, qaybtan koobaad waxa ay ka hadlaysaa caqliga haweenka. Waxaynu soo qaadanaynaa mahmaah kasta oo ku jirta qaybtaas. Mahmaah kasta markaynu soo qaadanno, waan furfurayaa, waan sharaxayaa, waxaana idin tusayaa inay tahay mahmaah aan ku salaysnayn diin, caqli, garasho, science, meel ay ku salaysan tahay haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama aanay intaasna ku salaysnayn, waxaad arkaysaa inay tahay tacaddi bareer ah oo haweenka iyo hablaheena Soomaaliyeed lagu baqnogoynayay boqolaal kun oo sannadood, laakiin u baahan maanta in xaqiiqdooda dabadda lasoo dhigo. Mahmaahda hore waxay tidhaahdaa: "Fidmo aan haween ka kicini fidno ma aha." Mahmaahda aynu dul istaagno. Mahmaahdani waxay sheegtay in fidmooyinka ta ugu khatarsanay ay tahay fidmada ka kacda haweenka. Mahmahdaasi ma runba ah? Waxaan isweydiiyey, waa maxay fidnada ay haweenku sameeyeen ee aanay jirin fidno kaloo ka weyni? Markaad u fiirsato fidnooyinka adduunka ka dhacaya ama Soomaali gudaheeda, cidda samaysay waa rag. Haweenku dagaal ma qaadaan, dhiig ma daadiyaan, waddankii dhammaamay burburin iyagu, xoolaha ummadda ma boobana, xatooyada iyagu shaqo kuma laha. Cidda xatooyada boobtaa waa rag. Iyagu ummadda may kala qaybin oo qabiilooyin may kala qaybin. Ma arkaysid guurto lagu leeyahay waa guurto haweena oo inta halkaas soo istaagaan sida oday dhaqmeed ah oo lagu leeyahay waa haweenkii dhaqanka lagu odhanayo, oo qabiilooyinka intay isu yeedhaan xeerar u kala samaynayo oo dadkii kala qoqobaya ma jiraan. Waxaa jira odayaal dhaqmeed ummaddii baabi'iyey, kala qaybiyey, isku keen wada diro, madaxa isu keen wada geliyey. Waxaa jira siyaasi waddanka boobayo, xoolihii ummadda masaakiinta booba, waa rag. Ciddii dagaalka riday ummadda qaxisay waa rag. Cidda carruurta agoonta ka dhigta waa rag. Cidda dhiigga daadisay ama boobka samay, wax walba cidda samaysay foodada ahi waa rag. Marka waxaa isweydiin leh, fidmadan uu maahmaahdani ay leedahay fidmo ka weyn ma jirto fidmada ay dumarku sameeyaan. Waa maxay fidmada dumarku sameeyaan? Halkaas maxaa kaaga caddaaday? Inay tahay maahmaah been ku salaysan. Waayo xaqiiqiyanba waxaynu arkaynaa fidno kastoo dhacda rag baa sameeya. Sidaa aawadeed dumarku maadaama fidno aanay shaqo ku lahayn, waa maxay fidnada dumarka lagu haysta? Ilaa wuxuu yidhi fidno ka weyne ma jirtee. Waa maahmaah beena. Waxaad arkaysaa ragga markaad weydiisana waxay kugula soo wareegayaan wax yar oo gaaban oo ay ku leeyihiin dumarku waxbay khiyaameeyaanoo waxbay dee khiyaamada ragguba way khiyaameeyaan. Imisaa habla khiyaameeyey? Waa loo sibayataa. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa fidna. Fidnada diinteenaa ka hadashay. Fidna ay dumar leeyihiin, bal min fadlakum, oo ka weyn fidnada ragga balila wadaaga, ma jirto. Mahmaahdahan oo dhan aan soo wado rag baa samaystay, haween may samaysan. Waayo haweenka afkaaba la hayaa, maba hadli karaan. Maadaama afkii la qabtoo la aamusiiyey ayaa inta taa loo samaystay baa weliba waxaa loo raaciyo la yidhi waa xigmad. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma maahmaahda bay ku odhanayaan. Therefore, haddaanay Soomaalidu been sheegin, been ay sheegto Oo aanay been maahmaahin. Dee maahmaahdani been maaha bay markaa ku leeyihiin. Hablii baa markaa caqliga loogu riday, qaar fara badanna ay rumaysteen, ay aamineen. Bal aynuu gudubno maahmaahda labaad. Shar dumar waa dabin shaydaan. Bal haddaba fiirso, waxaa la isbarbardhigay sharka dumarku sameeyo iyo dabinka uu ku xidhayo shaydaanku ayaa isku mid ah. Dabinku shaydaanku ku xidhayaana dabin ka weyni dee ma jiro. Aakhiradaadiibuu ku seejinayaa. Shaydaanka shaqadiisu wax kale maaha, waa inuu aakhirada ku seejiyo, naar ku horseedo. Hadda eeg, waa kii Ilaahay ballanka kula galay inuu dadka habaabiyo. Waaye shaydaankii noocaas ahaa ee dadka u horseedayay dabinkiisu in naar lagu galo ayaa waxaa la yidhi dumarka ayaa iyana la mid ah, sharka dumarku sameeyaan baa la mid ah. Waaye waxaan fahmi waaye, waa maxay sharka dumarku sameeyaanee shaydaanka la mid ihi? Sidii tii hore kaloo tani weeye, shar oo dhan dunida rag baa ka sameeya. Soomaali weliba markaynu nahay, ilaa intaynu soo jirray waxaa dhiig daadinaya ee ummad boobaya tii hore aan kaga hadlay waa tii oo kale uun. Waa dulmi caddaana. Waxa laaliya dumarku waxay sameeyeen oo shar ah oo ay dunidu ka ay inaga dhex sameeyeen Soomaaliyay, ma lay sheegi karaa? Qaar baa marmarka odhanaya markaad su-aashaa weydiiso oo Xaawi waa tii ka saartay jannada Aadam. Marka maxaa waad ka hadlaysaa mahmahadaad mise waxaad ka hadlaysaa haween Soomaaliyeed? Ila mahmahada waa Soomaaliya, yaad la hadlaysaa? Ta labaad, hadda markaynu joognayno iminka eegayno ardayda Xaawi jannadii bay ka soo saartay, sheekada dib ugu noqo, qisada dib ugu noqo, Qur-aanka dib u akhri, waad fahmaysaa inaanay Xaawo kaliya eedan aanay lahayn. Ilaahayna Xaawo kaliya macamuu eedaynin. Marka maxaan ku leeyahay, taana salkuma laha. Teenna markaad eegtana dabin shaydaan rag baa sameeya, dumar ma sameeyo. Aynu eegno maahmaahda saddexaad. Naagi waa balaayo loo baahan yahay. Bal mahmahdaa eega, inanteeni baa lagu yidhi waa balaayo. Horta waxay qabtay inay naagtu balaayo tahay, dee balaayona waa laga cararaa. Laakiin wuxuu ku yidhi iyadu balaayooyinka kale waa balaayooyinka adduunka dumarku ka mid yihiine, laakiin tani waa balaayo loo baahan yahay. Oo maxaa looga baahan yahay? Inay ubad ku dhasho. Hadda eeg, inaad nolol fiican ay ku geliso intaa mooyaane, oo nolol yaroo dee iska inta yaree dee aad garanaysaan mooyaane, iyo ubad inay ku gasho mooyaane, laakiin waa balaayo. Marka hadday balaayoba tahay oo ay balaayo noqotay oo ay noqotay balaayo aad u baahantahay, marka maxay mahmahdani kuu sheegaysa ma taqaanaa? Horta waa beenoo balaayo dumarku maahay, raggaa balaaya ah, innagaa balaayo ah. Balaayo o dhan ba innagaa samaynaa, waa anigii hore uga hadlay. Dhinacan kale waxay ku leeyihiin gabadhu maadaama ay balaayo tahay waana loo baahan yahay, dee balaayadii mar haddaad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay markaa? Inaad hantido aad hesho, laakiin aad iska ilaaliso. Ila waa balaaye, balaayo isku sii dayn maysid, gaadh ka hay 24-ka saacadood inaanay balaayadani kugu soo baxsan. Haddaba fiirso, dagaal sidiisii baad kula jiraysaa, ila waa balaayo, waa inaad iska ilaalisaa. Markaa colaad bay bilowday, dhalinyartii yarnaydee soo koraysa baa madaxa waxaa loo geliyey, soo ma aragtaan? Bal hadda maahmaahdaas kuwa dambana say usii dhisto u fiirsada, waana maahmaah khaldan oo beena. Maahmaahda ku xigtaa: naagi ninkii xariir u goglana xansas bay u gogashaa, ninka xansas u goglana xariir bay u goglaa. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan haddaad gabadha xariir u gogasho, aada wanaajiso, iyadu xansas bay ku goglaysaa. Xansaska waxaa la yidhaahdaa oodaha iyo qodxaha iyo waxa aan lagu fadhiisan karin oo ku mudaya ee wax ku yeelaya ayay iyadu ku goglaysaa. Iyada markaad xariir u gogasho, waxa weeye markaad wanaajiso way ku xumaynaysaa. Haddaad laakiin iyada xansas u gogasho ood u godasho qodxo iyo oodo iyo dhagaxaan iyo wax mudaya, haddaad u gogasho ha ku fadhiisato, adiga markaa xariir bay ku goglaysaa. Bal hadda maamahda u fiirsada. Taas micnaheedu waa maxay? Gabadha aad wanaajisaana way ku xumaynaysaa, gabadha aad xumaysaana way ku wanaajinaysaa. Sidaa aawadeed haddaad doonayso gabadhu inay ku wanaajiso, xumee. Waay, bal maamahda baynu yara dul istaagaynaa. Maahmaahda markaad ka eegto dhinaca diinta Islaamka, way idin og tihiin dardaarankii Nabiga, waa ogeydeen. Ilaahay inta jeeru Qur-aanka inoo sheegay waad ogtihiin. Dardaaranka ragga la siinayo, haweenka la siinayo, xuquuqda la isku leeyahay. Ilaahay ayaa inoo sheegay in raggu dumarka u yihiin hu, gabadhuna hu ay u tahay marada xidhnayd. Gabadha markaad guursato waxaa lagu leeyahay waa hugaagii aad ku asturayd. Iyaduna waxay tahay, hadda eeg, iyadana waxaad u tahay hugi, hugaag, iyadana hub aad u tahay, iyadana hubay kuu tahay. Waaye hadday hu kuu tahay oy tahay wixii aad ku asturayd, hadda balo fiirso, qofkii dhammaa ee aad ku asturayd markaa ee hugaagii ayaad la dagaalamaysaa. Ogow, hugaagii waxaad leedahay hugayga waa inaan xumeeya, hugayga markaan xumeeyo ayuu isaguna i wanaajinaya. Dee ma socoto. Hugaaga intaad waxaad samaysaa intaad shidaal ku shubto dab ku qabo, markaa eeg hugaagu wuxuu kugu sameeyo. Ila waxaad samaynayseen qofka markaad xumayso waa qofaad shidaal iyo dab ku qabatay, waana bini aadam. Waaye xumaan baad ka filanaysaa.
Laakiin halkan waxay ku leeyihin, may, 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 dumarku maaha caynka. Ragga iyaga wanaag markaad u samayso, wanaag bay ku samaynayaan. Bal hadda ta kale u fiirso, waxay yidhahdeen Soomaalidu, eyga soomaad arag, eygu gacanta wax siisa ma qaniino. Yani waa maxay? Eyga markaad u naxariisato, naxariis buu ku tusaya, waa eygii. Gabadhii laakiin maxay yidhahdeen? May, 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 gabadha iyada haddaad u naxariisto way ku xumaynaysaa. Yani eygay ka liidataa, ka garasho liidataa dee weeye. Ilaa eygu wuxuu gartay gacantii wax ku siisay ee wanaajisay, dee u naxariiso. Eygi markaa eeg buu gartay, naxariista buu gartay eygi. Gabadhu naxariista ma garanaysa bay kuleedahay mahmahdani. Haddaad wanaajiso way ku xumayn. Marka caqliga eygii way ka hooseysaa dee, ilaa eyga baa ka garasho fiican. Markaasi eygu wuxuu gartay qof wax ku siiyaha qaniinin iyadu, laakiin inantii markaad wax siisay ku qaniinaysaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsho, fiirsada cayda intaa leeg, tacadiga intaa leeg, aflagaadada intaa leeg aynu ku hayno hablaheenna. Yani eygii baa laga hoosaysiinaya caqligeedii oo la leeyahay. Marka waa maxay inamadii taasi maxay bartay? Mar hadday caynkaa tahay, xaggii horena aynu ku soo sheegnay shar soconayo, shaydaan inay la mid tahay sidan. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, eega, shaydaan bay la mid tahay baa lagu yidhi. Waxa lagu yidhi waa shar adduunka yaallaba iyadaa keentay. Laba adoo tii aaminsan ba haddana waxa lagu yidhi haddaad wanaagsana way ku xumayn, haddaad xumaysana way ku wanaagsan. Therefore inanta xumee. Marka waa shar, waa shaydaan, waa masaa'ib, fitnoo dhan bay samaysaa. Iminkana maxaa ugu darsamay? Markaad wanaagba waxba kuma laha, xumaan markaad xumaysay ku wanaajinaysaa. Bal meesha inantaa la geliyey ee ninka dhallinyarada waxaa loogu sheekeeyey, waxaa aaminay, maxaad filanaysaa inuu maxay sameeye markaa? Bal hadda sheeko kale soo socda. Guryaha Soomaalida waxaa ka dhex socda ee haddii loo baabiyey inta toban toban laga dhalo laga dhaqaaqayo, ee intuu ka dhaqaaqaabo inan yaroo kale u tagaya cusub, markaasuu guursanaya iyadoo 20 la silcaysa, way ka dhaqaaqaysa, uu ka dhaqaaqaya, gacan bay u qaadayaan, way dilayaan, way silcinayaan, waxay doonaan bay ku samaynayaan. Waayo dee casharadan baa loo dhigay nimankan, casharadan baana la baray. Dee u fiirsan mahmaada ku xigta. Barada haween been baa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waayo haddii ay tahay gabadhu, bal hadda maamaahi baa iswada si isu daba socdaan, daawo. Haddii ay tahay masaa'ib shar leh oo sida shaydaanka oo kale ah, oo caqligeediina uu yahay caqli aan garanaynin qofkii ku wanaajiye wanaaji aan garanayn, ee marka la xumeeyo way wax wanaajinayso, eygii uu ka caqli dhaamo dee, ila waa say tahay. Bal labadaa maamahodee horaan soo sheegay eega. Eygu gacanta wax la siiyo, gacanta wax siisa ma qaniina buu ku yidhi, laakiin gabadhu markaad wanaajiso way ku xumaynaysaa buu ku yidhi. Xataa markay taaganto haddana wuxuu ku yidhi qofka haddaba noocaa u samaysan ee sidaasa maxaad ku samaynaysaa marka soo xerogelinayso? Been u sheeg. Dumarka beenna waa loo sheegaa, runna waa lagu dhaqaa. Waaye maxaad markaa samaynaysaa? Inanta markaad la sheekaysanayso way kuu bannaantay been inaad u sheegta ko. Hadhow markaad guursato laakiin run ku dhaq ayay ku leeyihiin. Haddaad dhinac ka eegto, diinta Islaamku taa ma qabto, ma qabto. Diinta Islaamku inamay odhanin markaad qof guursanaysaan been u sheeg. Culimadaa intaa ka hadlaysa, bal dhegaysta, culimadu waxay kuu sheegayaan hor runta u sheeg gabadha. Waa dembi bay kugu tahay xagga Ilaahay inaad been u sheegto. Kow. Ta labaad, gabadhii baad been u sheegtay, waad guursatay. Oo idinka arkay dhalinyarta Soomaalidu waxay sameeyaan markay hablaa la sheekaysanayaan, nin waliba waxaan u ahayn ayuu sheeganaya, waayo dee casharadan buu qaatay ninkani. Waayo markaad gabadhii guursato eed guri wada degtaan ee beentaadii soo baxdo, ila markaad guursanaysa baad been u sheegtay, ha dhowto waxa meesha ka baxaya aaminaadii, kuma aaminayso. Waayo Soomaalidu bal hadda eeg inay isjiibsantay. Soomaalida hadalkeedu waxay yidhahdeen beentaada hore runtaada dambey biisaa. Maahmaah kale weeye, beentaada hore runtaada dambey biisaa. Dee waayo hadday beentaada hore runtaada dambe biis, waxay uga jeedaan haddaad markii hore beenaanad had been sheegto oo marka dambe israa run sheeg, cidi kaa dhegaysan mayso, waayo markii hore been sheegtay. Hadda maahmaahdaas soo saar tani, laakiin maxay ku tidhi? Been u sheeg, runna ku dhaqa. Waa laba maahmaadoo iskama soo horjeedaba. Soodiga nagu yidhi beentaada hore runtaada dambe, dee iminka tani markaa inantii been u sheegtay, runtaadii dambe miyaanay baaba'ay? Saad run ugu dhiqi kartaa? Labadii maahmaahd iska soo horjeedaan. Soo maaragtay Soomaalida ilay qasantay, soo maaragtay, oo wuxuuduba foundation maanay lahayn. Now diintii Ilaahay taasi ma ogola in been loo sheego. Caqliga suubanina wuxuu ku tusayaa gabadha markaad guursato, yani wax wal oo everything dee uma wada sheegi karto, dee sheekooyinka qaar baydaan islama soo qaadayn, xasuusanayninba, laakiin xaqiiqigaaga u sheeg. Haddaad laakiin been u sheegto, guriga marka wada degtaan maxaa imanaya? Kuma aaminayso. Okay, gurigii maxaa ka dhashay? Gabadha ninka aaminsanayn oo u aragta beenaale inuu yahay, iyo nin u arka inay shaydaamo tahay oy shar tahay oo masiibadii adduunka tahay oo haddaad wanaajiso ku xumaynaysa. Gurigii Soomaalida muxuu dabka uga baxaya? Casharada maynaga buuxo maskaxdeena ugu jiro, ragga wayna naqaana. Waayo waxaan u gudbayaa maahmaahda ku xigta. Saddex haween ha u sheegi: surinkaaga, saacaddaada iyo sirtaada. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Gabadhaada ta koowaad, weliba had iyo jeer mahmaahdani waxay ku socotaan in badan maqlay odayaal ku talinayo dhalinyarta marka hore nagula talin jiray: gabadhaada horta sirtaada ha u sheegin. Haddaba gabadhaad qabtay, sirtaadu waxay tahay ha u sheegin, dhaqaalahaagu intuu yahay ha u sheegin, sirtaada ka qarso, yaani ku ogaanin. Waayo, taasi maxay markaa kutusaysaa? Qofka aanad sirta u sheeganaynin waa qof aanad aaminsanayn dee. Qofka sirta u sheegtaa waa qof aan aaminsanahay, laakiin sirtayda haddaan kaa qariyo kuma aaminsanay. Mar haddaan ku aaminsanay de maxaan isku qabnaayo guriga lagu wada degay? Horta sirtii waad ka qarsatay totally, waxay kaa ogtahay haba yaratay gabadhaas ma jirto. Kow, maxay yidhaahdeen oo kale? Saacaddaadana ha u sheegin. Saacadda maxay ka wadaan? Saacaddaad gurigaa imanaysa iyo saacaddaad baxayso ha sheegin bay ku leeyihin. Waayo, wallaahi waan maqlay kun jeer odayaal ka sheekeynaya oo nagula talinayo, xigmad waxaa nooga dhigayay. Waxay ku leeyihiin gabadhu haddii aad cadow leedahay ama dad is haysaan, saacadaada guriga aad joogto haddaad barto saacaddaad imanayso maalin walba iyo saacaddaad baxayso, oo iska juwalkaaga ama waktigaagu wakti cayimo yahay, gabadhaada sirtaada laga heli karaa. Oo yaa ka heli karaa? Cadowgaaga. Cadowgaagu sir saacadaada hadday ogaadaan khatar baad gelaysaa, soo maaha? Marka yaa lagu ogaan. Marka gabadhiiba cadowgaaga inala shaqaysaa waa suurtagal. Ha aaminin, ha u sheegin buu yidhi surinkaaga. Surinkaagu waa maxay? Meesha aad marayso, surinka aad marayso gabadha ha u sheegin. Marka sirtii ha u sheegin, saacaddaad imanaysana ha u sheegin, meesha aad tegaysaad marayso iyo surinkaagana midna ha u sheegin. Marka gabadhii aad qabtee reerkaaga iyo gurigaagii ahaa, meelaad ku maqantiyo meelaad qabatiyo sati war kama hayso. Sirtaada waxa laaliya waxa tahay war kama hayso. Saacaddaad guriga timaadyada midna warba kama hayso. Bal labada qof maxay isku qabaani ku wada degayna reer ku yihiin? Bal in yar u fiirsada, Ilah baa idinku dhaashay.